Jirtay goal aan lahaa, goalkaygi waa gaaray. Haddii CK lasoo xasuusto, ninka ugu horeeyay 1 million gala waaye. 6 years uu YouTube-ka hogaaminayay, uu number one ahaa. Haye, 6 sano isku xigta aniga markasta award ka qaadanaya, aan soo taagnay, ani aa hogaaminaya views iyo subscribe. Sharma Boyna hadda sanad kasta asaa daldalanayo, sanadka afraad miyaa shanaad uu maroyaa. Hadday views noqoto iyo hadday heeso noqoto, isbuuciya afar hees lasoo saaroyaa, hal saacaa saddex hees lasoo fasaxooyaa. Update-ka asaa heesto, viewskina asaa heesto. Dadka awardka bixiyaana 4 sano, 5 sano isku xigta miyaa ee asi siinooyin.
Ay, okay, anaa kaaga jawaabaya. Horta awardka dadka bixiya waa Ogaadeen, ma garat?
Saasay tahay, Sharma Boys.
Ikaad, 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 ikaad. Awardka laftirkiisa annagaa siinay oo Ogaadeena.
Maxaa ii daalinaya marka, saaxiibo, maanta dhan marka ii xijinaya ani?
Maya.
Zeno.
Awardka xaguu ku qaatay? Annagaa siinay, tolnimaan ku siinay, daaroodnimaan ku siinay. Dee maanta haddii uu na karbaasho ama na caayo ama na waxeeyana, dee shalay Ilka Case saaxiib bay ahaayeen oo waa ka leexan jiray, laakiin maanta Ilka Case aabihii uu caayay, siduu Ilka Case noo sheegay. Ilka Casaa dhahay 7 bilood aa ka xishoonayey, haddana aabbahay buu soo caayay. Marka tartanka saxda ana haddaan arkaynaa, sababtoo ah waa la kala shacab badan yahay. TikTok Ilka Case reerkiisa aaday u joogaan. Waad aragta maalinta 15-ka Ogaadeen loo dabaaldegayo, meesha dhan wada calan ay noqone. War ninka hadduu kaa qabiil weynaado, war ninka hadduu kaa taageero bato, war ninka kuwa awardka ku siiyeba hadduu ka dhashay, macnaha ma jirto, taageerahaagaa yaraanaya. Hadda labada nin way iskugu jirtaa oo mana kala hiilinayo, laakiin aniga codkayga Ilka Casana waa isku dhacsannahay, islama hadallo, waa wiil Soomaaliyeed, laakiin waxaan u aaminsanahay inuu yahay GOATka Soomaaliyeed ee rap aan lagula tartami karin anytime. Neo.
Aykaadi marka waaya Xuseen, fikradaada waa tixgelinayaa, saaxib. Anaana ku dhahaya Ilka Case waa ninkii wadadan furay, gadaashiisa wixii soo baxayna ardaydiisay noqonayaan, laakiinse laga bartaa laga badiyaa wax la dhahayaa jirto. Canugaa waqtigiisuu ku jiraa, primekiisuu qaadanayaa. He is the GOAT xilligaa la joogo. Nambaradana been nooma sheegayaan. Anigu Sharma Boy weji kama rabo, xilligaa la taagan yahayna ma iswacwacno. Waa heshiinay, laba noo banaankaas kala maraan nahay, laakiin walaalo, YouTube-kii markii wax lasoo dhigo lambarada waxaa lagu sameeyahay. Lambarada maxaa ku sameynaynaa? Canuga nambarisuu wataa, xilligiisuu ku jiraa, xilligiisuu ku jiraa. Nin baa ka dambeyn doona, ii qor, ma fahan?
Maya, sug, midara ku sheegaa. Hees haddii la yidhahdo rap-a, Ilka Case studio uu asaga leeyahay baa jiro, isagaa edit garaysta, isagaa duubta gacantiisa. Niyo waa professional. Heesahan aad arkaysa dhagaha ku dilaacinayo, Ilka Case asagaa iska duuba baraada. Teeda kale, fanaanku hadduusan hees iska duubi karin, fanaan maaha. Haddii intaad ereyada qoratid, studio dad ay leeyihiin aad aadaysid oo aad leedihin, "Walaalayaalow, buugganaan xoogaa ku soo qoray, hala iisa sameeyo ee ii garaaca," haddaad leedahay, beri Justin Bieber iyo Tupac Shakur iyo Usher, dadkan caalamka, fanaanku hadduusan muusikada tumanaynin, hadduusan beatka iyo R&B-ga waxaan asagu hadduusan hagaajisanayninoo edit garaysanayninoo waxaan, fanaan ma aha.
Ii kaadi marka talantaale.
Ilka Case waxaan Studio uu asaga leeyahay oo Ilka Case lacag lagama qaato.
Xuseen, waan ku fahmay.
Dadkan aad soo dhisaysid lacag baa laga qaataa, studio bay tagaan, dad baa saxa, waa fanaanin buuxa ma, because computerka sida loo isticmaalo ma yaqaanaan baa dhihi karaa.
Fiiri.
Laptopka haye.
Talantaaliyaa ka dhigaynaa. Horta Ilka Case ani waa la fariistay, Nairobi aa isku aragnay. Ninkaas waa boqor, yacni dadku waa isqabtaan, fanaaniinta youtuberada waa isqabtaan. Ilka Case ana waa isoo dhaweeyey, Nairobi ugu soo dhaweeyey. Wuxuu iga soo tegey Gaariso, uu dartee uga soo cararay. Wuxuu maqlay Super Powera CK weerareen. Cadnaanuu soo wacay, gaariyuu soo qaatay, gaarisuu ka soo cararay, anuu ii imaaday. Raggii gurigooda habeen ku garaacay. CK anaa ka mas-uula, qof la hadli kara male. 2 maalinaa guri wada joognay, si fiicana isku barannay, waqtigaasaa is aragnay. Anna kadib Sweden uu show ku qabanaya dartiis aan Sweden u aaday. Ilka Case dadnimadiisa aniga waa aqaanaa. Nin waxaa waaya ciyaalka xaafadda ah. Haddii ay noqotona fankan, waddadaa ninkii furo waayaa ku dhahaba, ninkii waddadan furay. Fiiri, ani haddeertaan markii la yidhaahdo reaction ayadoon Soomaali bixinaynin aan ani la imaaday, maantana ilaa TikTok yaa reactionka la wadaa. Ilka Case waxaa lagu xusayaa Soomaali ninkii u bilaabay rap, ninkii u bilaabay.
Okay, intaa maxaa ka dambeeyey? Jiilba jiilaa ka dambeeya nolosha, jiilba jiilaa ka dambeeya. Adigaan hadda TikToka jooga waa baxee, midaa kaa dambeynaya Xuseenow, midaa shaqada hadda aayaysid xariifaa qabanaya. Aniga aa ii jeedid, maalintii afar video aan soo dhigi jiray, safaraa geli jiray, goolkii aan lahaa YouTube waa ka gaaray, shaqaa u joogaa, shaqadaa qaban jiray, ragaa qabanooy oo maalintii laga helooya update. Marka Sharma Boy xilligan hadda la joogo waqtigiisuu ku jiraa. Ilka Casana waa ninkii wadadan furay, waaba intaasba. Midna aan kugu darayaa, nimankan fanaaniinta ah weligaa hor cararin. Maalin hore hadalkaa dheheysa ku adkayso. Habeenkii waa ku dhegaysanaya, moogtahay? Hadalkaa dheheysa, Xuseen, ku adkayso. Wallaahi anaa ku tusinaya waqti yar kooban kadib aawa isgarab taagan ninkaan ninkii wadada noo furay waaye. Raa, mi maqlaysaa kaasow? He's the goat ayagoo dhahayan hadda anaa ku tusinaya. Ha hor cararin, ha hor cararin, Xuseen oo ku
Haye, waa hadashay. Horta midaa kuu sheegaa, Ilka Case gabadh muunan hees raaba kusoo caayin. Kow, Ilka Case gabadh muunan hees ku caayin oo hees raaba intuu soo qaaday gabadh muunan af lagaadeenin Ilka Case Qays. Kow, ma ii haysaa? Lambar laba, qabiil inuu hees u soo qaado, Galmudug buu heeso u qaaday, Isaaq oo reer Somaliland Ilka Case hees buu u qaaday, muun caayin. Laakiin saaxiibka ani xaaskayga toddoba heesood kusoo karbaashay, gabar waaye. Fiiriya, qabiilo kaloo Daarooda hadda reerka Warsangeli la dhaho toddoba heesood kusoo karbaashay, Isaaq waa karbaashay. Macnaha comparison xagga bulshada Ilka Case ayay dadku wataan. Ilka Case qabiilna ma caayin, gabadhna munan caayin. Teeda kaleete, Ilka Case intaa waxaa u dheer, waxanba asagaa samaysta studio asaga uu gaar uu leeyahay. Raabka ninkii ku baray haddaad daad waa la tirta boqorka raabka maata wa fiirida ina adeer. Aniga ninkaas niyahow weligeyba asaga dhegaysan jiray niyahow, maanta taageero ahaan baan u hadlayaaba. Ninkaas heesihiisa waxaan dhegaysanayey years years ago baan dhegaysanayey. War ninkaan ninaan ku ballan furi karna ma aha. Waxaa is leedahay dadka la dila xaggee la geeyaa? Buuraha Qandala kuwa. War fiiri waxa badda cas, badda mado, badda hirka tuurta owliyada waxa laga sheekaynayo hadda ma fahmaysa adiga. 10 sano kadib baad fahmi doontaa maskaxda ninka ku jirta. War ninka waa nin tagay, kabihiisana Soomaali ma gashan kartee. Soomaaliyay haddaad abaal leedihiin, ninkaas waa GOAT, tartanna ma geli karo, cid la tartami kartana ma laha. Anu aaminsanahay de. Teeda kale, meeshan waa la kala cod weyn yahay. Haddaad dhahdid sida Jennifer Lopez baan u heesayaa oo see baby, sida Michael Jackson, oo xaggan aad ka maqashid buuraha Qandala kuwa fiiri ina adeer, habeen iyo maalin baa la kala yahay. Reactionka aan hadda aniga bixinayana odayga Sharma waa igu soo qabsan doonaa. Hadduu waci doonaa reerkii, wuxuu dhihi doonaa Xuseen baa reaction iga sameeyey. Anu dhexdhexaad baan ahay, reaction baan sameeyey. Labadiinana idinma kala waxaynayo, laakiin adigana la soco oo CK ba halkaa kuu fadhiya, laba nooc oo culculus baa isla fadhiya. Waxaana waa reaction iyo inaan labadiinaba views idin samayno, idinkaan idin kala kicinaynaa. Hadhow aniga soo wacda waa Xuseen baa reaction naga sameeye. War labadiinaba waan idin kala kiciye, aniga hadhow iga soo hadlina.
Xuseen, maalin hore waa iga qoslisay, ku warramay maalin hore horta maalin hore waa iga qoslisay. Saad marna ninkaa u jafaysay, marna ninkaa u jafaysay. Ah, waxaa tiri mataqaanaa, geesaha fiirisay, nacallaa aabood ku yaalay, fanaan wax la taageero ma, fanaan wax la taageero ma hadhaada kowdhe. Hadda waxaa ku leeyahay Xuseenow, aniga waxaa fiiri, waxaa ii sawiran Sharma Boy oo wejigii sidii yara xeshoonaya ee Ilka Casoo garabka heesto. Waraa waa idin waraa wallaahi, kaasow kaasow ayagoo isdhahayaan haddaan ku tusi waayo kan kaadee isaga xiiraa. Ee saaxiibow, yaanan hor cararin. Ilka Casana waa ninkii waddadan furay, Sharma Boyna xilligiisuu ku jiraa. Ilka Casana waa gawdka waddadan furay, waa macalinkii. Sharma Boyna waqtigiisuu ku jiraa. Waxyaabaha uu raabkan ka samaystay wax la xaqiri kara ma ahan. Meel dheer uu raabka gaarsiiyey Ilka Casa markuu baxay kadib asaa bakoorada qaada, meel dheer uu gaarsiiyey.
Kingi CKO, saaxiib, hadda haddii in adeerkay Sharma Boy hadda haddii xoogaa yaroo positive aan ka sheegon hadda u kala kiciyo, berriyuu hees igu soo qaadanaa: waa adigii i ammaanayey, waa adigii xaggaa ilahaa, waa adigii saa dhaha. Aniga waxan waa social media, inuu hadal iga tagaan diidanahay. Berriyuu heesta wuxuu ku soo dara cadowgayga ii sacabeeyey iyo Xuseenoo shalaadii ammaanaysay. War haddaan ku ammaani lahayna, kuu kala kicin lahayna, adigiiba na dhaafaynin oo naga soo xiranaya. Marka ina adeer ku ammaani maaye, Ilka Casaa mataqaanaa aan dhegaysan jiray weligii buuraha Qandala
Ay, waay, Xuseenow, Xuseen, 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 aan kaa dhex gala Fiiri.
Soomaali ma ku darto waa Ya.
Xuseen, wallaahi aan fiiri, haddaan runta kuu sheego, Ilka Case he was number one dhinacayga, qof kastoo Soomaaliyuna u ahay. Ilka Case anaa hadda kuu sheegayo waa macalinka, dadkan kalena waa ardaydii, laakiin xilligaa hadda la joogo ninaa Aan ka baxday Adiga mid adi fiiri, hadda dhalashada markaa u imaano, labadooda iyo adigaba rag walaalaa wada tihiin.
Ardaydu say macallin oola tartamaysaa waayahay.
Markii aan dhalashada caadiga u imaano, hadda waxaa samaysaa adiga wax u badan ee meeshaa ku daawada waxaa isugu jiro Daarood iyo Hawiye, cid kasta. Daarood ha u badnaadaane, buul buul tuur, buul Ilka Case iyo Sharma Boy u tuur hadda buul. Aniga dhinaceyga waxaa la leeyahay Sharma Boy ciyaal Xamar asay wataan, asay jecel yihiin.
Bal adiga tuur, bal aan ku aragnay, adiga bilow.
Adi qolka Aniga
Ah, bilow adiga.
Ani waxaa lii leeyahay Sharma Boy CK waa isfollow gareeyaan.
Maya, maya, maya.
Ciyaal Xamar waaye.
Inaad fiiri. Dhegeyso, labada ninba aniga midna isma wacna, ma garat?
Waa gartay.
Adiga ayaa YouTube leh oo hadda aad soo dhigaysaa insha Allah ina
Bal labada nin Daarood waaye, adigu tuu fiiri, qabiil marka loo dhigo labada nin waa laba nin oo Daarooda, qolkaagana Daarood baa buuxa, u tuur. Aniga meesheeda ciyaal Xamara buuxa, ciyaal Xamarna Sharma Boy kama kaftamaan, si kasta uu caayo waa wataan.
Teeda kaleeto fiiri.
Laakiin Xamar kasoo jeedo waay.
Okay, mid kalena waa kuu sheega aan kaa iloobay.
Aye.
Saaxiibka Sharma Boy Xamar uu ka imaaday soomaa?
Haa, waqtigu kusoo qaatay, anaa isku naqaanaba.
Xamar wuu caayay, waa ogeyd soomaa? Markuu raaligelinta ka bixinay.
Waa sax. Waa sax.
Muqdisho wuu caayay oo macal ciyaal Xamarka degan oo dhan wuu caayay, waad ogeyd.
Sax.
Meel la dhaho Maakhir State, waad ogeyd, Sharma Boy wuu caayay. Ani naagteeda toddoba heesood maaragta soo qaaday, macnaha saas ay tahay.
Ay, waay, hey.
Dadka mar walba waxay jecel yihiin Mar
Fiiri, day Sharma Boy Sharma Boy sababta ku kaliftay inuu ciyaal Xamar caayaa kaa dabageenaa.